Siyaad Barre Soomaaliya wuxuu ku soo galay jaajuusnimo. Ingiriisku jaajuus u ahaa. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Maxaa keenay Soomaaliya Siyaad Barre? Ma is weydiisan? So ninkan Ethiopian buu ahaa, Ethiopia joogay. Maxaa Soomaaliya keenay? Britishkii yaa Soomaaliya keensaday. Britishkii yaa Soomaaliya keenay. Jaajuus buu ahaa. Shaqadiisii ugu horreysay ee Siyaad Barre uu ka qabta Soomaaliya jaajuus buu ahaa. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Markii dambaa ciidamada lagu daray, jaajuusnimo ciidamada loogu daray. Suu u socday u socday, madaxweynuu ka noqday meeshii. Laakiin asal ahaan iyo dhalasho ahaan Soomaaliya waxba kuma le Siyaad Barre. Mareexaanka Dhuusamareeb iyo Cadaadiya dhulkaasuu degayay, Galgaduud wuxuu la degayay, Habar Gidirtuu la degi jiray. Abaartii daba dheer buu soo raray Siyaad Barre oo dhulkan keenay. Ya runtaa idiin sheegaya. Waxaa meesha loo keenay si ay beerahan ugu noolaadaan. Markaasay u malaynayaan dhulkan inay leeyihiin. Waryaa, haddaad niikada bilowdaan, storygiinaan idin akrinaa, Mareexaano, whether you like it or not, this is the reality. Siyaad Barre suu Ethiopian ku noqday? Siyaad Barre waxaa dhashay gabar Ogaadeen ah oo Kililka ka soo jeeda. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Marka halkaasuu ku dhashay. Reerahan reerahaasay la degi jireen. Waa that side Ethiopia wey, Kililka. Markaa Siyaad Barre technically he was not Somalian. Soomaali ma ahayn. Soomaalida Soomaali Galbeed la dhaho ahaa. Soomaali Galbeed Soomaalida la dhaho, Soomaali Ethiopianku ahaa. Yes. Marka Soomaaliya markuu qaangaaray waxaa keenay Britishkii. Sirdoon buu ahaa, jaajuus. Britishka si fiican buu ula shaqeeyey. Jaajuus wuxuu ahaa daacadnimo ku darsaday weliba, inuu ninkan nin daacad yahay oo aqli badan yahay. Britishkii arkeen, darajadii boobsiiyeen, waa boobsiiyeen, waa boobsiiyeen. Head of the military markuu noqday waxay dhaheen waddanka afgambi, my friend. Afgembigan hataa inuu sameeyo iyo tacticskan lagu afgembinayo waddanka iyo sirtan iyo khiyaanadan kulli Britishka ka dambeeyey. You know that? Wuxuu Siyaad Barre la imaada ma ahayn inay isaga ku wareejiyaan bay dowladda reedkee wax lala hadlaba la waayey. In la helo nin askari oo adag oo lala hadlo, isagaa la yidhi qabso dowladdan, my friend. Yes. Maskaxdiisa kama imaanin inuu waddanka qabsado ama uu afgambiyo. Daacad buu Siyaad Barre. Britishkiyaa kula taliyey inuu waxaan dhashaarbaa ku qaato, dhaqaale iyo awood ba anaga kula garab taaganay dhahan. Yes. Marka waa inaad ogaataan Siyaad Barre storygiisii dhabtaanu ka hadlaynaa. Dulmi ma ah, ceebna ma aha, cayna ma aha. Siyaad Barre born Ethiopia, Ethiopia ku dhashay. Jaajuusnimo waddanka ku yimid, waa shaqadiisaa jaajuusnimo ahayd. Haddaba Soomaali badan oo jaajuusiinaa jirta oo Maraykanka u shaqeeya oo Ingiriiska u shaqeeya. Soomaali badan oo jaajuusiina hadda maanta jirta. Maxaad ola yaabaysaa? Siyaad Barre jaajuus buu haddii lagu dhaho, maxaa u diidaysa? Soomaali badan oo Toronto nala degana jaajuusiin ah. Soomaali badan oo Minnesota joogta jaajuusiin oo masaajidkana kaaga horreysa. Soomaali badan oo UK joogta jaajuusiin ah oo masaajidka saas wax taagan. Wallaahi bilaahi tallahi, wadaadda jaajuusiin ah jira, wadaad imaam jaajuus ah jira, wadaadda jaajuusiin ah jira. Jaajuusku waa shaqo weeye. Marka Siyaad Barre nin firfircoon bu ah oo ku firfircoon sirta la raadinayo. Ya marka shaqada, that is how it is, my friend. Nin aniga Ethiopia ka yimid ooba dhulba aan lahayn oo u imaada meeshaan jaajuusnimo, suu ani iiga hadli karaa? Igama hadli karo, igama hadli karo, no, igama hadli karo. You cannot. And dowladdii Siyaad Barana lafdhabarteeda Ogaadeen bay ahaayeen. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Wuu ogaa Ogaadeenka waxay yihiin. Reabtina way u ahaayeen, aad u yaqaanay gobolkan Gedo. Ogaadeen kale ma ahaba, hataa Cawliyahan hataa ma ree Afgaa besaa degi jiray. This is the reality, my friend. 17th century aan ka hadlaynaa, 17th century ilaa 19th century, ilaa intay Soomaalinimada bilaabatay. Abaartii daba dheeraad meeshaan imaatay.
Ninkii dhulkan gaaladii kula dagaalay yaa waxaad leedahay waa laaji.
Waxaan wax walba dhegaysana Jiheeyo wuxuu doono iskaaga hadlaba. Maantana siduu usoo socday wuxuu la soo bannaan baxay oo weliba bannaanka la soo istaagay in nin marxuum ah dhintay, weliba kabtiisa maanta ay ka ron tahay, ee weliba dhowr sano duugan, inuu maanta yidhaahdo jaajuus buu ahaa. Weliba ereyada la kala isticmaalaa kala qurux badan xitaa inuu yidhaahdo jaajuus buu ahaa. Taariikhda Siyaad Barre markaan maanta aan maqlay ereyada noocan oo kale uu ku tilmaamaya ninkan Jiheeye ah, waxaan is idhi ninkan Siyaad Barre taariikhda jaajuusnimada uu ku tilmaamaya Siyaad Barre waxyaalo badanoo waan maqalnay negative positive iskugu jirto, oo weliba taariikhdiisa rasmiga ku saabsan, qaabkuu siyaasadda kusoo galay iyo weliba Siyaad Barre taariikhdiisa rasmiga ee qaabkuu madaxweyne ku noqday. Intaasoo dhan Soomaaliya waa wada ogyihiin inta taariikhda akhrisato, cilmiga akhrisato, weliba wax taqaanaan ka hadlaya, kama hadlayo ciyaalkan waxaa weye hooy canjeeradiisii kama hadlayo. Siyaad Barre weligay taariikhda meel ay ku qoranta ma arkin Siyaad Barraa jaajuus ah. Hadda waxaa jira scenario ay Soomaalida iska samaysato oo caadi ah. Waxyaaba waxaa jiro Soomaalida ay iska qorataa jiro oo dacayad ah. Dacayadaas inay waxaa weye kamid tahan waxaa weye kolley oo Jiheeyo hadeertan u samaystay mise reeraha isaga uu ka dhashay waxay aaminsan yihiin inay tahay ayaa waxaa weye kolley aniga hadeertan iila muuqata hadalkiisa. Siyaad Barre siyaasadda Soomaaliya wuxuu soo galay isagoo ka yimid ciidamada. Ma ahayn siyaasi xisbi ka soo baxay, sidoo kale ma ahayn muxuu ahay nin shaksi waxa weeye hadeerta uu ku tilmaamayo in British colony iyo waxyaabahan waxa weeye qolyahan jaajuusnimada uu kusoo galay hadeertan qolyaha waxa weye u dhiibteen uu leeyahay oo kale, ee weliba markuu daacadnimadiisa arkeen wax u dhiibeen uu leeyahay muusan ahayn. Horta sida saxda ee runtaa Siyaad Barre 1900 waxa weeye 90 iyo waxa weeye 20kii wuxuu ku dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe. Taariikhda saxda ah ee dhalashadiisa waxaa jirto in badan kala duwanaansho, inta badan waxaa weye laisku khilaafsan yahay, laakiin sida saxda waxaa la sheegaa Shabeellada Dhexe inuu ku dhashay 1990 iyo 20kii markay ahayd. Intuu Talyaaniga maamulayay qaybo ka mid ah Soomaaliya, wuxuu ku biiray ciidanka booliska, dabadeedna wuxuu u gudbay ciidamada qalabka side. Sidoo kale markii Soomaaliya xorriyadda qaadatay 1960kii, wuxuu ka tirsanaa saraakiisha ciidamada, wuxuuna si tartiib tartiib ah u noqday taliyo sare oo markaa ayada uu u gudbay. Haddaba markiis wuxuu leeyahay ninkan waxaa la boobsiiyey darajadiisii. Wuxuu leeyahay Siyaad Barre darajadiisi qolyahan Britishka boobsiiyeen. Waxaa is weydiiyaa taariikhda xaggee kaga qoran tahay Siyaad Barre? Waa la yaqaanaa waqtiguu soo galay waxaa weye ciidanimada iyo weliba waqtigii ay ku qaadatay inuu noqdo xitaa nin waxaa weeye ciidamada kuwa ugu sarreyso inuu yani waxa weye kamid noqdo, mise gaashaanla sare inuu waxa weye u noqdo. Siyaad Barre 1960kii ayuu macnaha waxa weeye wuxuu noqday ciidamada waxa weeye muxuu ahaye taliyaha ugu sarreeyo. 1965tii waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 15 October 1969kii. Sidoo kale kadib markii madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa weeye dalka waxaa galay qalalaaso siyaasadeed oo waxa weeye Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo waxa weye marka iyada xilka waxa weeye intuu muddada u joogay qalalaaso siyaasadeed ayaa gashay. 21kii October 1999kii Siyaad Barre iyo saraakiil ciidan ayaa afgembi aan dhiig badan ku daadan ku qabsaday talada waxa weeye dalka, iyagoo dhisay waxa weeye waxa loo yaqaano SRS SRS SR SRC, waxa loo yaqaano Supreme Revolutionary, muxuu ahaye, Revolutionary Council wax loo yaqaano. Luqadan aad baan isku dhibnaaye. Sidoo kale kadib afgembigii wuxuu noqday hogaamiyaha Soomaaliya, wuxuuna ku dhawaaqay nidaam uu waxa weeye ku sheegay in hanti wadaagga cilmi ku dhisan, scientific socialism wax loo yaqaano, isagoo dhowr iyo 20 sano dalka hogaaminaya ilaa iyo 1900 waxa weye 91kii oo burburkii markaa iyada u dhacay oo isaga laftirkiisa qalalaaso siyaasadeed ay dowladiisu markaa iyada ay wajahday. Haddaba marka waxaan la yaabanaya marka ninkan waxyaabaha uu ka sheekeynayo ee hadeertan dacyadda ee weliba uu kala dullacaya nin dhan waxa weye ummadii xitaa ay ugu wacdo aabba Maxamed Siyaad Barre loogu waco, xagguu ka keena waxa iyada? Kolley arrintaa iyada waa dembi iyo gaf loo geysanayo nin dhan oo waxa weye hogaamiyo ummadeed u ahaa Soomaaliya. Wax meel la gaari laadan waxay tahay ummaddan intay meel iska soo istaagto madaxdoodii iyo culimmadoodii iyo dadkoodii waxa weye mar walbaba cirdigoodii, sharaftoodii iyo waxa weeye Waxaa weye u gafayso. Muuqaalka inaanaan kusoo ameeraya, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo ummaddana dacayadda cirdigoodii iyo waxaa weye sharaftoodii iyo maamuuskooda loo gafayo in badan ha laga fiirsado. Muuqaalka meel gaarsiiya.